أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaarey asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhaxashidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno saamaxaynaan sii noolaano weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaad ii imaateen, insha Allah inaad ila joogtaan. Soo dhawaada walaalaha hore ila joogi dhammaantiin, mahadcelintiina kama daala, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, laygta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayan Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar waa labada lagama maarmaanka aad nagula socon kartid insha Allah biidnillahi alkariim. Waan wada guulaysanaynaa dhammaanteen, kalimatullahi hiya alculyaa. Soo dhawaada walaalayaal. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan ka falceliyo muuqaalo baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay. Waa Raaqiya maaragtay Ruqiya Luul ama Raaqiya Luul, qof walba siduu u yaqaano, oo haddana soo rogaal celisay markii dhowr bilood ay kasoo wareegto oo xoogaa ay inay soo kabsanaysa ay dareento, haddana maaragtay meeshii kala bilaabataa oo waxa waaye boog waaye. Boogtaas markii dhaawacaas la taabto weli ma dhaymin soo maahan, meesheedii kasoo bilaabanaysaa oo way soo gocanaysaa. Badanaana naagaha maaragtay aad saan oo kaleento u gocdo ooyo, ninkii maaragtay nolosha ay soo wadaageen aad uga daba ooyo, maaragtay waa ooyin dareemeed. Nolol soo dhex marto qurux badan oo markaas aan ilowsho lahayn ayaa meesha taalo. Badankood dadka baraha bulshada jooga marka, khaasatan dumarka oo maaragtay waa lala waxaa lala yani lalama qiiroonayo qofka maaragtay nin u ooynayo. Waxaa la leeyahay alla bahdilaney, alla dhibaataa ku hayso, alla saanaa tahay, alla kanaa tahay. Waa dad ayagaba markii hore afaarahooda noocaasoo kale baraha bulshada uga soo sheekeyn jiray ayaa maanta waxay iska dhigayiin kaannahaa gabadhan inay tahay mid qaldan. No way, ma qaldano gabadhan. Nolol qurux badan oo macaan badan oo jaceyl iyo maaragtay dareen ku salaysan oo ay ku nooleed oo hal mar faraheedii ka baxday ayay u oynaysaa. Sidaan aniga ahay adigana noqo, anaa indha adag adigana indha adkow, anaa maaragtay dhagax ah adigana dhagax ahow, anaa jiiniska ku seexdo adigana jiiniska ku seexo. Suurtagal ma noqonayso. Ma aragtay dad soo qaatay oo baraha bulshada ka hadlaayo, waxaan arkayay maaragtay ani igu dareen noqo oo waay aad ninkii aad kala tagteen aa ugu ooynaysaa naaga dhahayaan arkayay. Adigii iyada labaa kala tihiin. Haddii adiga aad dhagax tahood nimanka dhici jirtay, qofkan qof maaragtay dareen jeceel iyo maaragtay galgacayl yacni guur ku helay haddana ku dhaqmaayay oo nin iyada jeclaa uu soo maray oona faraheeda hal mar uu ka baxay waay, ma noolaan karto. Waa inay maaragtay dareenkaas isaga ahaa uu kusoo noqnoqdaa oo ay fahantaa oo ay aragtaa. Yacni wax walba qofka marka uu haysto qiimihiisa ma garanayo, laakiin markii wixii gacnihii ay ka baxaan, ninaa naag uu jeclaa oo kaale araga oo maaragtay ay wada dhaqmi jireen ayaa hal mar gacantiisa ka baxayso. Maanta dhan ninkaas wuu ka daba oynaa naagtaas, waayo waa nicmo markii maaragtay uu gacanta ku hayay uu dareemi waayey oo markay ka tagto kadib uu dareemaa. Bini aadamka oo dhan intay nicmada haystaan ma dareemaan. Okay, sidoo kale iyada hadda ninka libintiisii iyo maaragtay wuxuu ahaay oo dhan muuqaal kaloo ay ku sharxisay uga sheekeynaysana waa idinla wadaagi doonaa. Xaggee marka dhibka ka haystaa gabadhan oo inaa eer musqul ay gasho ay ku dhaarato ay tiraaha maaragtay Ilaahayow maxaa ii abuurtay, Ilaahow adduunkan maxaa ii keentay, haddii aan saan u malaynayo inay maaragtay nolosheeda dhibaatadan iyo ciriirigan ay gelayso, waxaa ii dhaantay inaan maaragtay ilmaba aan dhalin, inaan iska dhintaa ii roon. War wax ii dila haddii la arkaayo ha ii yimaadiino, tikidka anaa ka bixinayo. Heer ay maaragtay musqul dhexdeed ay kula calaacashoy, ku ooysoy, ku qayliso. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Dabaa ku shidan gabadhan oo dhibaataa haysato. Dhibaatada meesha ay ka haysatana way caddaysay. Laba qofood oo maaragtay aad qaali ugu ah, ninkii iyada maaragtay qabay ee ilmaha ay u dhashay oo jaceyl iyo galgacayl iyo dareen nololeed iyo maxaba iyo Raxmo ay ku wada noolaayeen, naag nin aan jecleen, dareen maaragtay aan u lahayn, raxmad aan u lahayn. Xataa jaceylka waxaa ka muhiimsan ninka hadduu naxariis badnaay.
Naagta marna kama sabrayso. Hadday naagta ahayd mid naxariis badan, ninka kama sabraayo. Oo jacaylka waxaa kasii muhiimsan in meesha ay naxariis taali, mawaddatan wa raxma. Yacni haddii raxmad aan loo baahnayn, aayadda mawadda keliya ee maaragta ay ku ekaan lahayd, soo maaha? Ilaahay xaakim waa, Ilaahay xakiim waa, Ilaahay caalim waa, Ilaahay cilmi maaragtay dhammaystiranoo Ilaahay u haysta. Okay, waxyaabaha loo yiri aayadda marka mawaddatan wa raxma, in jacaylka dhammaystirkiisa ay raxmada tahay. Oo maaragtay dadkan hadday isjecel yihiin oo isu naxariisanaynin, maxaa meesha maaragtay hadday naxariis oolin wax ooli kara ma jirto. Ninkii iyada ilmaha ay u dhashay, waxyaabaha maanta dhan ayadoo ooynaysa baraha bulshada ay ugu soo celcelinaysa, yacni aqoon uma yaro, qof wax barati waaye, waxay ugu soo celcelinaysa maxaa waaye? Yacni raxmaddii meeshaas markii hore ay yeeshay ayaa meesha taalo. Okay, dhinaca kalena dabaa uga shidanoo hooyadeedaa meesha joogto, hooyadii iyo ninkiina dad israbo ma ah. Taasaa hadhow waxay keentay marka in cariiri ay meeshaas ay ka dareemayso. Okay, sidee marka arrintaas maareynteeda iyo dhibaatadan gabadhan inay ka baxda talooyin aan u siin karnaa? Kooga hore muhiimadda ugu weyn waxay tahay muuqaalka aan ka hadlaayo inaan codkiisa idiin sii deeyo oo musqusha ay ku dhex hadlayso. Waa muuqaalkan aad ujeedaan, kooga hore kaasaad daawanaysaan. Kadib ayaan waxaan isla falanqeynaynaa oo aan insha Allah maaragtay idinkana aragtidiina iyo fikirkiina aad u muhiim u yahay. Muuqaalkii xalay saad uga qayb qaadateenna aad ugu mahadsantihiin walaalayaal. Dhibaatooyinka dhacaya waxay tahay gabdhaha maaragtay hooyooyinka hadday ayaga istaageeri waayaan oo gabadhii si qadar Ilaahay guriga uu uga burburo, si rasmi ahoo Ilaahay uu la og yahay, ay bulshadii hadday wax u faa'iideynaysa ay wax ugu sheegaynin, oo maalin kasta dareenkii iyada maaragtay haddii maanta kawaran aan xanaaqsanaho, ninkayga aan ku xanaaqsanahoon idiin soo galo kawaran oon idin idhaaha nimanka Soomaaliyeed wax fiican maaha, saasay yihiin, kanay yihiin, wax la bushay istaahilaan, waxaan loo dhawaanin istaahilaan, waxaan abaal lahayn waaye, wax kan waaye, wax lala shaqeeya ma ah, wax ilmo loo dhala ma ah. Oo biri haddana aan soo galo markuu iga qosliyo aan idhaaho Allah lama heli karo, kaale arag waaye, maaragtay ubaxuu ii keenay, romantic waaye wale. Yacni dareenkayga inaan maaragtay maanta dhan idinku hogaamiyo ama dareenkayga aan idinku cabiro wixii aan idin soo gudbinayay inay yihiin wax maaragtay research lagu sameeyo kaale aragahoo, yacni qalad waay taas. Waxyaabaha marka baraha bulshada ka dhacaayo, naag walba guri dhaqanaysa, haddii aad ninkaadi kala tagteen iyo haddii aad wada nooshihiinba, nolosha maalinna way ku dharbaaxaysaa, maalinna way kusoo dhaweynaysaa, maalina dabaday kaa laadaysaa, maalina madaxay kugu dhufanay. Ad waxaa loo baahan yahay marka muuqaalka dadka aa usoo gudbinaysid neutral inuu ahaado oo dhexdhexaad, oo adi dareenkaada uusan maaragtay hadba dhinaci uu kuula guuro, dadkina aadan u rarinood maaragtay. Shalay haddii aad dhehaysay Allah naag sharaf leh, naag maaragtay karti leh ayaa ninkeeda dhaqato oo ilmaheeda ninkeeda isku haysato oo gurigeeda kaale arag ka dhigato, biri markaa isku dhacdiin ninka haddana haddaad tiraahid ka waran, nin looma sabro, maaragtay waa laga guntadaa, waa maryaha laga aruursadaa, buraashadaha laga xirtaa. Hadda gabadhan muuqaalkeeda aa idiin sii deyn doono waxay leedahay Cabdiwahaabow, yani risaalo asaga ay u diraysaa muuqaalka ku dhex jirto, libintaada waan sheegaya tiri oo maaragtay maku xaqiraya, haddaan libintaada xaqiro Ilaahayaa i xaqiraayo, maaragtay ma rabo. Sidaas daraaddeed nin i dhiirigeliyo, nin i jecel, nin raxmad leh, nin maaragtay i toosiyo aniga, nin aan asi la'aantiis horumar gaari lahayn, nin anoo hurdada isku dhejinayo subaxii hataa i kiciyo, iskuulka ii eriyo, i dhaho maaragtay orod bax, iskoolka dhigo, ani danahayga wax walba waxaan usoo joojiyey inaa adiga meel kasoo baxdid, dumarka aad ka dhex muuqatid oo adduunkoo dhan saasaa i dhihi jirtay ayay maaragtay libintiisi ay ku sheegaysaa. Yacni iyadoo hurdayso aabaheed miyaa ma ah, waa nin noloshooda inay isku baalansi karaysnaato loo baahan yahay, oo intaas ayada uu dhahayo iyadana inay tiraaha laga rabo. Okay, haddii asagii maaragtay maanta dhan uu kicinaayo, iskuulka u diraayo, yacni gabar oo aabba heshi waa hadhow ninkaas markuu marka ay kala tagaan, tan keenaysa waaye inay gabadhan sabri weyso, inay gabadhan dhaqmi weyso, inay maaragtay marna ay caaytanto, marna ay maaragtay ooyso, marna ay isgiijiso, nolosheedii oo dhan ay noqoto midaan balance lahayn. Waxyaabaha keenaya xitaa markii hore aabbo u noqdo soomaan nin iskuulka u kicinaayo, iskuulka u diraayo, orod wax baro, orod kac, orod facaa ka hormar, haddana ilmihii usii jeesanayo. Waxay tiri anigana aadaa ii jecleedood raxmad iyo maaragtay dhiirigelin iyo walaal ah iigu ahayd, nin keliya iima ahayn. Maaragtay ilmahan waad u fiicneedoo cuntadooda, qabeeskooda, daryeelkooda, asoo daalan xataa aanan waa daalanay dhehaynin ayaad ahayd. Labadaas aniga aadan kugu jeclaa, sidaa aniga ii daryeelaysid, ii dhiirigelinaysid, iyo sidaad maaragtay iigu dadaalaysid, iyo sidaad caruurtaada ugu fiicantood aabbo fiican u tahay. Weligay ma arkinay tiri aabbo ninkaas ka fiican noloshayda kuma arkin. Okay, halaa marka aan kaaga hor imaanayo tiri oo ah in hooyaday maaragtay aad neceb tahay. Meesha marka naceeb hooyo ma yaalo, isfahan la'aana yaalo. Isfahan la'aantaas waxa sii curinaya maxay tahay marka?
Naagaan ka qaatay tiri maaragtay hadallo dumar kaleento oo i bedelay oo maaragtay hadalladoodii markaan qaato oon dhageystay, ayagoo dhahaayo ninka haddii maaragtay uu nuucaas yahay sharciyuu kugu qaadanaa, dantiisuu kugu gaaraa, maaragtay iyow ka danayso, dareemadaada ka xirxiro. Waa muuqaalka shalay wixii aan ka sheegayo oo maaragtay haddii muuqaalo lasoo geliyo nuucaas ah, dadki isku si uma fahmayiin. Qaar u fahmayaa jiro ciyow gurigooda ayagoo dhaqmaayo inay xirxirtaan ay yidhaaheen khalaas, beri anay igu soo socotaa, waa inaan ka diyaar garoobaa. Yacni waa hadhow mara khafiif ama bac khafiif dumarkii madaxa loogu xiraayo. Dadkii isku si aqli uma fahmayin. Okay, qaarkood markay ku dhageystaan oo iga dheeree qofkan uu wareersan yahay, dareemadii asaga iyo dhibaatooyinkii heestuu rabaa aniga inuu igu hogaamiyo ayuu ku dhahaa. Qofka kala shaandheynaya wixii aad soo duubtay, qofka kalena runuu u qaadan dhiirigeliso oo kaale arag ahoo maaragtay wax ciyo u sheegayso ayuu kuu qaadanaa. Marka midaas waa midaan u leeyahay dadkeenan baraha bulshada waxyaabaha soo gudbiyo inaanan dareenkeena aanan dadka ku hogaaminin. Gabadhaan hadda waxay tiri dumar aan dhageystay, waad idiin sii dayn doonaa muuqaalka, dumar aan dhageystay ayaa maaragtay hadaladooda ay isaameeyeen oo i bedeleen, kuwaasoo maaragtay ka hadlaayay ama maaragtay igula talinayay ninkan sharci markuu qaato wuu isbedeli doonaa, iska jir, iska jirtay. Waxay tiri dareemadaydii oo dhanaan u xirtay, taasa hadhow waxay kaliftay marka inaan maaragtay ninkan aan kula dhaqmo si markaas anigooba qalbigayga u xaadir ahayn. Okay, noocaas marka qofka uu kula nool yahay uu qalbiga kaa xirto oo shaka kugula nool yahay, uu dhufeys ku jiro, uu difaac ku jiro, maxaa meeshaas ka dhalanaya? Guriga burburuu u dambeynaa. Marka waxaan leeyahay gabadhan aaday u dhiban tahay, insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo. Muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Saan Ilaah xaqiis maaha, xaq maaha. Sufyaan iyo Safwaan xaq saan kuma aha. I wish markaa dhalayay inaan ogahay inay saan dhacayso. Wallaahi ma dhalan iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaaha iga sareeyo. Haddaa ogahay noloshan inay ii dambeyn doonto, laba nina raga ciilciil ma badan, ana ciilciilis ma badan. Alla ilaahu nolosheeda maxaa ka damacsanayd? Wallaahi intaan ka badan waa isdhiibaane. Please, wixii raba inay i dilaan waa ku baryaa, tigidkiina wallaahi si deg deg usoo jarta, dhaqso keen soo baxsada, anaa idinka bixinayo lacagta, anaa idinka bixinayo, kaarkayga dhan qaata. Ani intaan ka badan waa isdhiibe, intaan ka badan anaa rabo inaan dhinto, wallaahi inaan dhinto anaa rabo. Dhibka dhan buu ani intaan ka badan anaa rabo inaan ka dhex baxo, anaa rabo indhaxumada inaan ilmahayga kala tago. Haddaa fiicnaa iyo haddaan samaa intaba anaa rabo inaan la tago. Anaa taagan. Ilaahu rabbi raxmaano, maxaa ii abuurtay? Maxaa Soomaali iiga dhalse? Maxaa ubad ii siisay? Maxaa intaanoo nimca ii siisay? Haddaan ku dareemayninba farxad, haddaanu nolol ku dareemaynin, haddaaba murugo 24 sac ku jiraayo, haddaa qaldanahay waa murugeysanahay, haddaa saxanahay waa murugeysanahay, haddaa mar walbeeto waa dhibanahay, mar walbeeto haddaa xal isku dayayo waa dhibanahay, haddaan xal isku dayaynin waa dhibanahay.
Waxaan filaa inaad daawateen heerkaas ayay maraysaa oo maaragta inay tiraaha inaan isdilo, inaan maaragta laydilo, yaa idilaayoon tikidkiisa bixiyaa? Ilaahayow maxaa ii abuurtay? Ilaahu maxaa ilmo ii siisay? Ilaahu maxaa nicmooyin ii siisay? Heerkaas ayay maaragta Raaqiya maanta ay maraysaa. Ninkan wuu aaminsan yahay shib waay. Okay, maaragtay baray bulshada usoo dhexmarsiisay, caadi waa way usoo dhexmarsiin kartaa haddii maaragtay ay u aragtay iyada inay ku nafisayso. Okay, inkastoo mar walba aan iraaho naag walba intii karaankeeda ahoo baraha bulshada ay ka leexan karta inay ka leexataa muhiim. Marka gabadhan dhibka haysto waxaa waaye waxay rabtaa hooyadeed iyo ninkeeda inay isku haysato oo ay ahaadaan dad isku qoslaayo, dad maaragtay kaale arag ahoo isjecel. Haddii waxa aad maaragtay helaysid waaysid, waxaad hurayninaa la sameeyaa. Hooyadaana caasi kuma noqonaysid oo maaragtay kama hor imaanaysid. Ninkaadana haddii aad rabtid inaad dhaqatid waad dhaqan kartaa, oo maxaa yeelay maaragtay qof walba waa inaad runta u sheegtaa iyo xaqa Ilaahay. Midaan dhahayo waayo qof walba xuquuqda Ilaahay uu siiyey midda lagu leeyahay markuu barto, yacni nolosha dhan waxay noqonaysaa fudeed. Ilaahay noloshan cariiri uma abuurin, waana lagu sheego, waxaa lagu yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Naf in aan karaankeeda ahayn Ilaahay dusha kama saarin. Tan ayaa maaragtay aad leedahay, tankaada tan ka badan ma xambaari kartid. Hooyo, hooyo macaan, waa ku jecla. Hooyo, gurigayga inaan gooni u dhaqdaan rabaa. Badanaa dhibaatooyinka dhaca waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed Waxay rabaan inay gurigii gabadhooda ay maamulaan, gurigii gabadhooda ay dhaqaan, gurigii gabadhooda ay maamulaan, yacni lacagteeda, bangigeeda, howlaheeda, ninkeeda, ilmaheeda, intaasoo dhan inay ku dhex raftaan. Wadamo waxaan imaanay maanta oo westernka oo maaragtay gaalo aan diin haysanin. Waxaa deris noo ah maaragtay sodoh iyo gabadheedii oo maaragtay waxa waaye ayeeyo waaye, wiilkeeda wiilow sii dhalay. Fiiri ah, ayeeyo waaye, wiilkeeda gabadhuu qabaa deris la ah, haddana wiilkii ayeyduu ahayd gabadhuu qabina derisay la tahay. Yacni wiilka ayeyda loo yahay gabadhiisa, hooyadii sodohduu ahayd, ayeydaa sodoh u waa saddex isdhal oo haddana deris ah. Cid isku mashquulaysa ma jirto, hal cidna ma ah. Kulli waxa nagu wareegsan oo dhan, ama beled haddaan soo deganeen iyo baadiyaha hadda aan degannahay, yacni gabadha markii la guursado gurigeeda waa inay u madax banaanaataa. Wiilka hadduu naag guursado gurigiisa waa inuu u madax banaanaadaa. Dhibaatadana haysata marka waxay tahay waalidiintu waxay rabaan inay guryihii ay maamulaan. Ninkan hadda isma lihi oo Raaqiyo inuu maaragtay xumaan hooyo uu u qabo, xumaan meesha ma taalo. Waxaa yaallaa Raaqiyo gurigeena ma u madax banaanaan karnaa? Anigii adiga dad madax bannaan oo bangiyadooda u madax bannaan yihiin ma ahaan karnaa? Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Raaqiyaha runta haddii ay ka hadlayso arrinta meeshaasay maaragtay ay ku salaysan tahay. Waxaa la rabaa marka inay hooyadeed ay u sheegto, ay tiraa: "Hooyo, gurigeyga inaan u madax banaanaadaan rabaa, maadaama naag wax baratay oo shaqaysanaysa aan ahay, wixii waalidnimo Ilaahay iiga soo qaado qarash ene waan kuu hayaa." Ee waddanna way kula nooshaho maanta dowladaa kafaal qaado, maaragtay waxeeda dhan u dhamaystiraysa. Okay, dowladdu kuma daynayso. Lacagtay soo shaqaysato hooyadeed waa inay wax ka siin karto, waa in xoogeeda gurigeeda inay ugu tagto ay ugu soo shaqayn kartaa. Okay, markay hooyo soo dhacdo ay weynaato in la daryeelo ay noqoto gooni waa, laakiin guryaha hooyooyinka dhex muraafaqaayo, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay guriga u deeya. Gabadha hadday weynaato maxay daba dhigi gabadheyda? Aniga waan soo koriyey. Markay 20, 25, 26, 30 ay jirto, waay gurigeeda aniga maamulkiisa uu iigu yaalla? Iima yaalo. Ilmihii iyada ka yaryaraay haddii maaragtay ay yacni yar yar yihiin, kuwaasaa koris iiga baahan. Kulligood hadday wada koraanne, waaba xilligii aniga aan waqti qaadan lahaa. Dadkan caddaanka waan usoo guurin waxay yihiin xilligaan nasan lahayaaba la joogaa oo roolka ayeeyanimo aan isu diyaarin lahaa, oo caruurta ayeeyada aanu ahay maalinta iisoo baahdaan ay i heli karaan anoo hooyo fiyow, ayeeyo fiyow oo energy haysa aan ahay. Laakiin maxaan isoo galay, maxaan iga baxay, ninkaan lacag maa u dhiibtay, bangigaada muu hayaa, lacag muu diri, dadkiisa ma wax u diri, dadkiisa muusaan u yeelay? Waxa guryaha burburinayo ugu badan intaasaa. Walaalayaal, muuqaalkana wuu dheeraaday. Intaas ayaan rabaa insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan leeyahay Raaqiyo Ilaahay ha u fududeeyo. Arrin aad u culus waayo waxa haysta gabadhan naagaha ku jejeesaayo oo maaragtay rabaan inay iska dhigaan ayaga inay khatar ahaayeen, ay naaga fiican ahaayeen. Hoostiinay ka shidan tahe. Waxaa soo duubteena baraha bulshada dhex yaallaa iyo ooyintii, diifkii, xaarkii, wasaqdii aa isku dhex darayseene. Dhagax haddaa tihiin, ayada dhagax maahane, maaragtay ka leexda, dareenay leedahay. Marka waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftid.